Waxay ugu hareeraysan tiro badan oo qoriga AK-47 ka ah. Ma idinku ciyaarayo. Waxaa dhinaca kale xeebta fadhiya lix nin oo kale. Waxaan dareemayaa sida inay hadda ay bilaaban doonto xabado isweydaarsi ah. Tani waa Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, magaalada ugu halista badan caalamka. Tirada dhimashadu waxay gaartay ugu yaraan 100 qof kadib markii laba gaari oo miinooyin lagu soo xiray ay ku qarxeen caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Waxayna ku jirtaa xaalad sokeeye oo joogto ah muddo 33 sano ah, waxayna caasimadda Muqdisho ay gashay xaalad qalalaasa ah. Qaybo waaweyn oo magaalada ka mid ah waxaa gacanta ku haya kooxo argagixiso ah oo mas'uul ka ah afduubyada, ismiidaaminta iyo weerarada lagu qaado dadka rayidka ah.
400 people were killed and dozens are still missing.
Markii aan imid Muqdisho 5 sano ka hor, dhufaysyada iyo dhismayaasha burburay waxay igu abuureen cabsi xooggan. Markastoo aan isku dayo inaan ka baxo hoteelka, waxay la socday siddeed nin oo askari ah oo wata AK-47, wayna adkeyd inaan gaariga ka dego si aan wax u duubto. Marka maxaan ugu soo laabtay halkan? Sababtoo ah fursad dhaba ma aan ugu helin inaan la kulmo dadka deegaanka ah iyo inaan ogaado dhaqanka qarsoon ee ku hoos duugan burburkan. Markan waxaan go'aansaday inuu safarka noqdo mid aan ku ogaado xaqiiqada dhabta ah. Muqdisho ma halis baa sida waagii hore, mise dhab ahaantii waxay ku jirtaa waddadii soo kabsashada? Hal qaab oo keliya ayaa lagu ogaan karaa. Markii aan ka soo degay diyaaradda, feejignaantayda ayaa bilaabatay.
As soon as we get off the plane, everyone's just standing around.
Wax urura halkan ma joogo. Dadku waxay taagan yihiin meel walba, waxaana dareemayaa inay indho badan ay soo eegayaan iyaga oo la yaaban sababta uu dalxiis halkan u imaanayo. Amni awgiis waxaan la socdaa haga deegaanka ah oo lagu magacaabo Ajuus. Waxaa sidoo kale la socda saddex askari oo hubaysan, mana rabaan in muuqaalo laga duubo. Eji wuxuu igu yidhi ma loo baahna ilaalo badan sida waagii hore, sababtoo ah maanta Muqdisho waa mid aan laysku mashquulayn.
Fences.
Yay yihiin dadkan gaariga nala saaran?
Kuwani waa ilaaladeennii.
Laakiin hub ma wataan.
Way wataan.
They have. Oh, wow.
Yes.
Holy shit. They just pulled out freaking.
Marka maxay u wataan baskoolado halkii ay ka wadan lahaayeen AK-47?
Aniga ahaan, siyaasadeydu waa inaan isticmaalin AK-47, maxaa yeelay waa lagu mashquulayaa, balse waxaan rabaa inaad u muuqato qof caadi ah.
Low key.
Yeah.
Labadii daqiiqaba checkpoint ayaad mari.
It's crazy.
Kadib markii aan soo dhex marnay checkpointyo badan, anigoo welwel dareemaya, ugu dambeyn waxaan soo gaarnay xeebtii. Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer Afrika, taasoo gaaraysa in ka badan 3300 kiiloomitir. Xeebta Liido, qalbiga magaalada.
Every time you get out of the car, you just gotta go.
Aniga ayaa ah qofkii ugu cad xeebta marka laga reebo ciidda.
Sand.
Qof walba aniga ayuu soo eegayaa, hortaydana waxaa taagan ilaaladayda, waa kuwa nasanaya.
Hanging out.
Dhammaan dumarku waa kuwa xijaaban. Ma sharci baa mise waa ixtiraam diimeed?
Religion.
Respect of religion.
Respect religion.
Yeah. It's a law. It's a law. Yeah.
Ma rumaysan karo sida cajiibka ah ee xeebtan ay tahay. Waxaan u safray dhammaan dalalka caalamka, balse xeebtan waa mid ka mid ah kuwa ugu fiican.
I'm fine. I'm good.
Messi.
Messi. Oh! Who's the best player here? You're the best player. Nice to meet you, bro.
Somali cool.
I just has game.
Yeah.
Not bad, man. Tell me one thing that you love about Mogadishu.
No one asks you about who you are. Just feel free.
Do you feel safe here?
100%.
You do?
Yeah. Hello, everybody. Come to Mogadishu.
What's the game?
The bottle throwing like this. Bip.
Oh!
Put it.
Oh!
Wallah, cigarettes.
It's really amazing. There's
Dad badan ayaa xeebta ku dabaalanaya, xitaa dumarku iyagoo dharkooda wata ayay ku jiraan biyaha. Buuq badan ayaa hareereeyey.
Everywhere.
Dad wanaagsanna waan la joogaa.
America. How's Mogadishu?
It's my city. I don't want America. I don't want the area. I am Somali. I like it. I like it.
Halkan waan ka tegayaa sababtoo ah dadku aad ayay igu soo aruurayaan. Dadku saaxiibtinimo ayay muujinayaan, laakiin markay arkaan way igu soo aruurayaan. Waxay noqonayaan ku dhowaad 20 qof. Tan waa mid ka mid ah xeebaha ugu quruxda badan ee aan tegay abid, ciid cad iyo biyo nadiif ah, balse waa isla goob weerar badan lagu qaaday. Waa arrin waali ah. Waxaan rajaynayaa inuu ammaankaygu sugan yahay. Muqdisho waxay soo martay tobanaan sano oo rabshado ah, balse mar walba sidan may ahayn. Waxay ahayd goob u firfircoon ganacsiga iyo dhaqaalaha, balse magaaladan ayaa gashay fowdo kadib markii ay dowladdii dhexe ay dhacday sannaddii 1991-dii. Waa sanadkii aan dhashtay. Tan iyo markaas Muqdisho waxaa ka qarxay dagaallo sokeeye, kuwaas oo u dhexeeya qabaayilo, jabhado iyo Al-Shabaab, kuwaas oo xiriir la leh Alqaacida oo.
oo doonaya inay maamulaan magaalada. Qaraxyo, afduub iyo dagaalo ayay isku beddeshay nolol maalmeedka magaalada, wayna ka sii dartay. Amni dartii Muqdisho waxay ku faaftay badda, halkaas ay burcadbadeed Soomaali ay ku afduubteen maraakiibta maraysa badaha caalamiga ah. Qoysas badan maanta waxay ku tiirsan yihiin lacagahay qaraabadooda uga soo direen dibadda. Jiilkii hore waxay ku noolaayeen magaalo nabdoon, balse dhallinyarada maanta dagaaladii sokeeye ayaa noloshooda saameeyey. Si kastaba ha ahaatee, adkeysigooda ayaa muuqda. Suuqyo ayaa dib loo furay, ganacsiyo cusub ayaa kobcaya, dadka deegaankuna waxay si adag ugu dadaalayaan inay dib u hantaan magaaladooda. Waxa ugu cabsida badan Muqdisho waa inaad ku jirto xeeb qurux badan, noloshuna ay u muuqato mid fiican, balse aadan garanaynin qofka hubaysan ama midka khatarta kuga ah. Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa hagahayga Ajuus. Hadda hagahaygu wuxuu muran kula jiraa rag horteeda taagan. Maxaa socda?
Waxaan isku afgaran la'nahay lacagta.
The solution.
Ajuus waxa uu dhexda kaga jira dood kulul oo uu la leeyahay darawallada doomaha kala duwan ee doonaya in anagana qaadaan.
We good, we good.
Very good.
Welcome.
Very good. Bye bye. Thank you.
Master Musa is the captain.
Okay.
Isaac, he want a right. He never go aboard with him.
He never been on a boat. Let's go with him. Let's go with Yeah, good, good, good.
I told him come. No problem, yeah.
What's your name?
Isaac.
I'm happy that you joined the boat, bro.
Ayaad ugu nasiib badan tahay xeebtan quruxda badan eed ku nooshahay. Waxaan ku soconnaa doon.
Boat. Man,
Biyuhuna waa cagaar saafi ah.
Unbelievable. Oh,
Ma hayo ereyo kale aan ku qeexo.
It's amazing, man. Seriously amazing. How you enjoying your first boat ride?
He says yes.
Yeah. What do you want to be when you grow up?
Yeah, carpenter.
Carpenter.
Yeah, carpenter.
Nice. I like that.
Intii aan doonta saarnaa, waxaan arkay ciidamo dhex wareegaya waddada, tuutana xiran, hubna wata. Waxaan sidoo kale arkayaa dhismayaal badan oo burbursan. Gebi ahaanba way burbureen. Waa sida inuu qarax ku dhacay xeebta. Waan ogahay in badan oo daawadayaasha ka mid ah waxay isweydiinayaan burcadbadeedda Soomaaliyeed, sababtoo ah biyahan ayay muddo tobanaan sano ah ku jireen, filimadana waad ku aragteen.
I'm the captain now.
Balse sida uu ii sheegay Ajuus, waxay joogaan waqooyiga fog, meel lagu magacaabo Puntland, halkan ma joogaan. Maxaa koofiyadda u xiratay?
It's so hot outside. Aren't you hot, bro?
The sun, the sun.
Oh, the sun. Hey, bro. What's your name?
Mohammed.
Mohammed.
From Somalia, Mogadishu.
Nice.
He says, where you from?
I'm from America.
He's from America. Donald Trump. Why? Music. Ah, he says, and I will respect the Islam people. That's why I'm supporting. He says,
So he says he likes Trump because he respects Islam?
Islam, yeah.
Yeah.
This time, yeah.
No Israel.
Yeah, he says America must respect Palestine.
Okay, thank you so much.
Okay, thank you so much, brother.
Bye bye.
Hi.
Masalama,
Masalama.
Saaxiib, luuqaddiina waxaa ku jirta ereyo badan oo Carabi ah.
A lot, a lot, a lot.
Balse waxaan u malaynayaa inaysan ogeyn inay yihiin ereyo Carabi ah.
Hopefully, yeah.
At some point, pirates were here, but now it's safe.
Wuxuu sheegay dhibaatada keliya ee meelahan ka dhici karta inay tahay qarax ama mararka qaar in waddooyinka la xiro. Ma imaan karaan dadka wakhtigaas, balse sida kale waa caadi, dhib ma jiro.
Dib ayaan ugu laabanaynaa buuqii.
Now we are heading
Hadda waxaan u soconnaa mid ka mid ah meelaha ugu caansan Muqdisho, waa dhismahan. Waxaa la dhisay xilligii gumaystigii Talyaaniga, wuxuuna burburay sannadihii colaadda. Waa wax lala yaabo sida qashinku ugu buuxo xeebta iyo dhismayaasha burburay ee ku hareeraysan. Weligii ma arag wax sidan oo kale ah. Bal eeg, halkan ey ayaa iska fadhiya. Diyaarad militari ayaa cirka maraysa. Sidee buu ku dhacay dagaalkii sokeeye? Sababtoo ah wax walba caadi ayay ahaayeen 1990kii. Maxaa dhacay 1991dii?
Dagaal sokeeye ayaa qarxay, United Somali Congress.
Waxay dagaal kula jireen dowladda. Ma afgembi buu ahaa? Ma waxay isku dayeen inay magaalada la wareegaan?
Haa, magaalada, sababtoo ah nidaamkii militariga ahaa ayaa jiray. Waxay isku dayayeen inay xor ka noqdaan.
Ilaa hadda 2025 xaaladdu si buuxda maysan u soo kaban.
Hadda waan soo kabanaynaa.
Ma soo kabsasho?
Haa, hore way u xumeyd, balse hadda waan soo kabanaynaa.
Waxaan isku dayayaa inaan fahmo dadka daawanaya muuqaalkan. Waxay arkayaan checkpointiyo. Maxay weli dadka xumaa halkan u joogaan?
Muddo dheer oo dagaal sokeeye ah ayaa keentay inay wax walba khaldamaan, dad xunna ay soo baxaan, balse hadda dowladdu waxay isku dayeysaa inay soo celiso nidaamkii iyo sharcigii. Taasina waa sababta ay u sameeyeen checkpointiyadan.
Soomaali badan ayaa ka tagtay dalka. Waxaa jira jaaliyado waaweyn oo ku nool dunida dacaladeeda, Minnesota, UK iyo meelo kale. Balse ninkan wuxuu go'aansaday inuu ku sii nagaado Soomaaliya. Taasi maxay kaaga dhigan tahay adiga?
Ma jiro wax farqi ah oo u dhexeeya kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga. Anigu hadda waxaan mas'uul ka ahay gurigeyga. Marka waa Ilaahay mahadii.
Alhamdulillah, yes.
Waxaa igu hareeraysan tiro badan oo qoriga AK-47-ka ah.
Sevens around me.
Runtii ma idinku ciyaarayo. Waxaa dhinaca kale xeebta fadhiya Lix nin oo kale.
There's like a pocket of six guys right there.
Waxaan dareemaya in hadda ay bilaaban doonto xabado isweydaarsi ah. Indhaha oo dhammi aniga ayay soo eegayaan. Waa inaan halkan ka dhaqaaqnaa. Haddii aan sii joogno, waa mar walba oo dadka ay sii badanayaan. Ma ahan dad xun.
No, not bad attention.
Yeah.
Dadku waxay weydiinayaan, "Maxaad halkan ka samaynaysaa?"
Oh, my big boss, my big boss. Here's my big boss.
Who's this? Big boss.
My friend.
How are you, man?
He's the man in charge in all the fisher guys, the boaters.
Really? Ah, meeting followers here. How are you, man? Crazy.
Waa xaalad aad u kacsan. Markaan magaalada ku dhex soconnay, aad ayaan u xiiseynayay inaan arko nolosha waddooyinka. Markii aan ku dhex lugeynayay, waxaan la yaabanaa sida ay magaaladu isu beddeshay dabaqyadii qarnigii 19aad. Soomaaliya waxaa gumaystay Talyaaniga, Ingiriiska iyo Faransiiska. Talyaanigu wuxuu maamulayay koonfurta oo loo yaqaanay Italian Somaliland, halka Ingiriisku uu qabsaday waqooyiga oo loo yaqaanay British Somaliland. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka, Soomaaliya waxay heshay madax bannaani sannaddii 1960kii. Labada dhinac way midoobeen. Hase ahaatee, tobanaan sano oo xasilooni darro ah iyo dagaallo sokeeye ayaa keenay inuu dalku burburo. Somaliland oo waqooyiga ku taalla waxay ku dhawaaqday madax bannaanideeda 1991dii. Ilaa maanta waa mid ka mid ah dalalka aan la aqoonsanayn. Dhanka kale, Soomaaliya waxay weli la daalaa-dhacaysaa saameynta gumaysiga iyo argagixisada. Dhammaan arrimahaasi waxaa si muuqda looga arkaa bartamaha magaalada.
Tani waa taalladii askarta, lama yaqaano. Soomaaliya ayay ku taallaa. Waxay matalaysaa kuwii u dagaalamay madax bannaanida Soomaaliya.
Xidigtu maxay shan geesood u leedahay?
Waxay u taagan tahay shanta Soomaaliyeed.
Haddii aad daawatay filimka Black Hawk Down, hadda waxaan taagannahay meesha ay dhacdadaasi sida dhabta uga dhacday sannaddii 1993dii. Howlgal ciidan oo Maraykan ah oo lagu doonayay in Muqdisho lagu qaato laba sargaal oo sare oo Soomaali ah ayaa isu beddelay dagaal 15 saacadood socday, dhimasho badanna sababay. Laba diyaarad oo Black Hawk Down ah ayaa la soo riday, waxaana dagaalka ku dhintay 18 askari oo Maraykan ah iyo boqolaal Soomaali ah. Horteeda waxaa maraya gaari ay saaran yihiin ciidamo hubaysan. Hubkooda hoos ayay u dhigeen. Sabab?
Waxay diidayaan in hub lala galo, sababtoo ah waa makhaayad. Waa sharci darro in hub lala galo, si aysan dadku u baqin. Halkani waa meesha aad ka heli karto wax walba, balse aniga cuntooyinka aan u jeclahay waa hilib geela.
Get inshallah.
Camel.
Yeah, special camel with, oh my God.
We got our camel meat here, rice, and a big bowl for the military guys.
Waan jecelahay mooska Soomaaliyeed. Ma garanayo sababta, balse aad ayay ugu waalan yihiin mooska.
Really tasty. Yeah. Comes
Ka hor 1991dii, sidee ayay ahayd halkan?
Waxay ahayd janno. Waxbarashadu bilaash ayay ahayd, adeegga caafimaadkuna bilaash ayuu ahaa, xitaa canshuur lama bixin jirin.
Waa sida laba adduun oo kala duwan.
Si lama filaan ah ayay wax walba isku beddeleen.
Waa xaalad kor iyo hoos u socota. Hadda waa sidee?
Hadda aad bay uga fiican tahay sidii hore. Ganacsigu wuu sii kobcayaa. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dibadda ku nool, way soo noqonayaan, waxayna maal gashanayaan halkan. Weli waxaan u baahannahay nabad buuxda 100%. Waa soo kabanaynaa si tartiib tartiib ah. Haddii aad aragto qof Soomaali ah oo lumiyey qayb ka mid ah iligiisa, waxaa loogu yeeraa ganey.
You see? Yeah, Guinea.
Balse haddii labadiisa ilig uu isbeys u dhexeeyo, waxay ugu yeeraan fanax. Waan ku tusi doonaa qof fanax leh.
Yes, Guinea. He's the one of my best friend in this area.
Waa kan mid fanax leh.
Yeah, Gar.
Nice to meet you, bro.
Yeah. Fanah.
Waxaan arkayaa baabuur badan oo UN ah.
Wax badan kama garanayo, balse innaga ka Soomaali ahaan waxay naga caawiyaan dhinaca lojistikada iyo tababarada.
Like that.
That's nice.
Markii ugu dambeysay halkan aan nimid, masjidkan dhisme ayaa ku socday. Waa mid qurux badan.
Run ahaantii hadda waa masaajidka ugu weyn uguna fiican Soomaaliya.
Waxaan galnay gudaha masjidka.
Over. Take off shoes. No problem.
Sure.
Muxuu dadka Soomaaliya Islaamka uga dhigan yahay?
Haddii aadan tukanin, micnaheedu waa inaadan Muslim ahayn.
Dadku ma waxay tukadaan shan jeer maalintii?
Yeah.
Everybody.
Waa guri kasta. Hadda carruurteyda qofkii aan tukanin cunno lama siinayo.
It's not doing the prayer.
It's all
Shiica ma lahan miya?
Innagu Muslimiin ayaan nahay 100%. Qoys kasta waa inuu baraa salaada carruurtiisa markii ay jiraan 7 ama 8 sano.
Family.
Kani waa mid ka mid ah masaajidka ugu qurux badan ee aan abid galay. Runtii waa mid aad u qurux badan.
The weather's cool. Thank you.
He says welcome.
How are you? Thank you for welcoming me here into this mosque.
Yeah. He says welcome.
Haddii aad fariin u diri lahayd dadka daawanaya muuqaalkan adiga oo ka hadlaya Muqdisho, maxaad u sheegi lahayd?
Inay ku soo dhowaadaan waddankooda, maaragtay ay soo booqdaan.
Taasi waxaa mar walba dadka uu sheego Waa inaad safartaa oo aad indhaha ku soo aragtaa si aad u fahanto waxa dhabta ah. Markaan arko warar ku saabsan Muqdisho, mar walba waa wax xun.
Taas qadar waaye, waddan walba wax waa ka jiraan.
Ma dareentaa nabad markaad waddooyinka ku dhex socoto?
Waqti walbaa la socon karaa caadi.
Wakhtiga aad rabtid ayaad bixi kartaa.
Waa dhooban yihiin ayagoo ka shaqeeya waddankay joogaan dhahay.
Waxaa jira kuwo jinsiyado kala duwan wata oo halkan ka shaqeeya. Adiga ayaa ka mid ah.
You are part of those people.
Masaajidkan xitaa waxaa wax ka dhiga ajaanib.
Foreign people who's teaching there.
Really?
Yeah.
MashaAllah, mashallah.
Qof kasta waxa uu leeyahay waa ammaan. Taasi waa arrin caadi ah miya?
Haa, waa ammaan, balse way ogyihiin inay rag xun joogaan. Runtii haddii aad ihtimaam siisid, ma shaqayn kartid. Ha siinin ihtimaam. Shaqadaada wado, sababtoo ah haddii aad bilowdo muujinta inaad ka baqayso,
You start pretending like
ka walwalayso, mar walbana aad gadaal fiirinayso, ma shaqaysan kartid, ammaanna ma dareemaysid.
Interesting.
But yeah, escape them.
Makes sense.
No.
Arrinka kale ee la yaabka leh Muqdisho waa inay tahay xudunta deeqaha waxbarasho ee Islaamka. Waxay ku xiran yihiin Afrika iyo Bariga Dhexe ee Aasiya. Waxyaabo kale oo badan ayaa Muqdisho laga ogaan karaa. Intaa kadib, YouTuberkan waxaa waqti ku qaadan doonaa waddooyinka Muqdisho. Waxaan waddada kula kulmay Ramla, aadna u qurux badan, waxayna si fiican u taqaanaa luqadda Ingiriishka ah, sababtoo ah waxay wax ku baratay Minnesota. Halkaas Soomaali badan ayaa joogta. Maxay kaaga dhigan tahay inaad ku kortay Minnesota, kadibna aad u soo laabatay Muqdisho?
Waxaa jira isbeddel yar oo dhaqanka iyo waxyaabo la mid ah, balse waad ogtahay, marka aad bilowdo inaad la qabsatid xoogaa caqabado ayaa kaa soo gaaraysa, balse kadib waad la qabsanaysaa. Kuwani waa dadkaygii. Waxa aan dareemayaa inaan gurigaygii joogo.
Ma u malaynaysaa inay soo noqonayaan Soomaalida qurbaha jooga si u furan ganacsiyo una abuuraan mustaqbal wanaagsan?
Haa, waxa aan dareemayaa jiilalka cusub, gaar ahaan Z iyo kuwa la mid ah, inay halkan ku soo laabanayaan, sababtoo ah waxa ay doonayaan inay dhaqankooda bartaan. Halkan waan ku badannahay. Waxaa jira koox annaga naga mid ah. Waxa aan ku dhiirigelinayaa dadka kale inay dib ugu soo laabtaan.
Marka maxay tahay fariinta ugu dambaysa ee aad jeclaan lahayd inaad u dirto dunida adiga oo ka hadlaya Muqdisho?
Waxa aan jeclahay in aan arko asxaabteydii Ameerikaanka ahayd oo halkan imanaya oo si xor ah u dhex socda waddooyinka. Waa inaad soo booqataan Soomaaliya.
Intaa kadib waxa uu sii mari doonaa mid ka mid ah maqaayadaha magaalada Muqdisho, isagoo tijaabiyey macmacaanka lagu cuno, waraystana dad badan oo bulshada ka mid ah, wuxuuna Muqdisho ku tilmaamay inay tahay meel cajiib ah oo wax walba kulmisay. Kadib wuxuu booqday suuqa kalluunka ee Muqdisho, isagoo sheegay inay Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer Afrika, dhaqaale xooggan ay ka soo galaan dadka ka shaqeeya, dad badan ay shaqo abuur u noqotay.
Nice to meet you. My name is Drew. I come from the US. Tell me a little bit about life in Mogadishu.
Aaday u fiican tahay.
Life is perfect now. It's really very good.
You know, many people are scared to come here. That's why you don't see many tourists. What do you want to say to people that are too scared of Mogadishu?
Hadda ammaanka aad u fiican yahay.
At the moment, the security is okay. Before and now it's completely different. Now it's okay.
Step by step, step by step.
Step by step by step, yeah.
Step by step. If you could say any message to people in the world watching this video, any message, what would you tell them?
When the baby born, he's not standing up.
You speak English?
Yeah.
This guy speaks. At the end of the interview, he says he speaks English.
Same time, Same time, baby not going standing.
The baby, when you're born, he's not immediately standing up.
Okay.
We are like that. We still have some problem. But we are much better.
Step by step, inshallah,
Step by step.
Step by step. Inshallah. Thank you so much. We don't have more time, but thank you. What's the problem though? What's he mad about?
He's saying, "I wanted to know who you are." I say, "I'm not letting you."
Listen, there's no problem. There's no problem.
Okay.
What's your name?
What's your name? What's your name?
Ate, Ate, Ate.
What's your name?
Ivan.
How are you?
I'm fine.
I am Somali, I am Somali. Kali, come, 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 Somali.
Somalia. Somali, Somali. My name is Sabir. My name is Muhammad.
What's your name?
My name is.
Nice to meet you.
Where are you from?
I'm from United States.
United States.
Yeah.
Wow.
Is everything okay?
Everything okay, perfect. This guy, his name is Ahmed Dey. He's a comedian guy.
Abdadi.
Go ahead.
Yes, sir. Abdadi.
Yes.
Abdadi.
Yes.
Mogadishu, welcome from Somalia. Somalia good. Somalia no lato. Waxaan leeyahay Somalia. Oh,
America. Yeah. Thank you. Thank you.
Ugu dambeyn waxa uu la kulmay macallimiin Soomaaliyeed, isagoo ka waraysta arrimo badan.
Wuxuuna weydiiyey, "Maxay tahay fariinta aad u diriso dadweynaha ku daawanaya?" Waxayna ku jawaabtay:
Soomaaliya ma xuma, waa sida meel walba oo caalamka ka tirsan. Halkan wax walba waad ka qabsan kartaa. Kaliya garo waxa aad rabto adiga oo bini'aadantinimada ilaalinaya, cidna aadan dulminayn, waayo-aragnimona adeegsanaya.
Kadib markii aan la hadlay dadkii deegaanka, fikrad cusub ayaan ka qaatay Muqdisho. Balse sida inta badan dhacda marka aad u safarto meel ka baxsan raaxadaada, waxaan ka tegayaa aniga oo qaba su'aalo badan. Jawaabihii la i siiyey markii ugu dambeeyey aan imid Muqdisho waxay ahayd 5 sano ka hor. Waxaan imid aniga oo doonaya inaan arko inay magaaladii ay hormartay iyo in ay weli jirto rajo ku salaysan mustaqbalka. Jawaabta ii soo baxdayna waxay noqotay haa iyo maya. Xaaladda amni ee waddooyinka waa sidii hore: checkpointiyo, derbiyo dhaadheer, siligyo. Dareenkaas ayaa ka jira waddooyinka, balse dhanka kale waxaan arkay ganacsiyo badan oo furmay, qurbajoogtii Soomaaliyeed ee dunida ku kala noolaa oo dib ugu soo laabtay dalkooda, waxayna maalgeliyeen Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa mustaqbal ifiya. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ku soo laabtay magaalada. Ma jirto goob xamaasad iigu kicisay sida ay Muqdisho iigu kicisay. Halkaas ayuu ku eg yahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like-tu waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaasi nabadgelyo, fii amaanillah.